Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta xunasada koriska la magacbay CompTIA Security Plus. Videoga waxaan kaga waranay in networkeena saddex meelood amnigooda laga sugo oo physical iyo operational iyo management, mid walba tusaalaan ka bixinay. Maanta waxaan eegi doonaa amaan qodobkii saddexaad. Waxaan dhahnay qodobkii saddexaad markaan ka waraminay, waxaan dhahay management and political security. Waxaan dhahnay dhanka siyaasad ahaaneed waa in amniga laga sugo networkeena. Maxaan dhahnay? Dhanka siyaasadeed waa in laga sugo amniga shabakadeena. Haddii waxa su-aala, waa maxay network policy ama waa maxay siyaasad shabakadeed? Waa maxay inaan isweydiin miyaanayn? What is the policy network? Waa maxay siyaasad shabakadeed? Waa maxay? Waxaan leenahay siyaasad shabakadeedu waa qeyb ka qeyb qaadanaysa networkeena securitygeeda, taasoo macnaheedu tahay in aynu dejino siyaasad iyo awaamiir taasoo ka dhigaysa networkeena jiritaankiisa iyo nidaam shaqeydkiisa mid wanaagsan. Waxaan ku tafsiirnay, waxaan dhahnay horta network policy waxa loo yaqaano waa xubin kamid a xubnaha aan ku ilaalin karayno network securitygeena, taasoo macnaheedu tahay in la dejiyo siyaasad iyo awaamir taasoo xidhiidh leh siduu networkeenu waxqabadkiisa iyo jiritaankiisuba u wanaagsanaan lahaa. Marka in networkaagu yeesho policy le, waxaan ogsoonay each meel walba ama each xarun walba waxaa leedahay policy. University wuxuu leeyahay policy oo gidaarada lagu dhajiya. Haddii organization tahay, organization wuxuu leeyahay policy. Dowladdu waxay leedahay policy. Privateka ama institute wuxuu leeyahay policy. Malcaamaddu waxay leedahay policy ama xeerar aan laga talaabsan karin, ciddii ka talaabsatana xeerar iyo cawaaqib ay kala kulmayso. Marka each makaan ama haddaan dhahno each place has a policy, meel walbaaba waxay leedahay policy. Policygaas wuxuu ka qayb qaadanayaa amnigeeda iyo jiritaankeeda inuu sii jiro. Saad garata, macal ururada le hadduu Alla idmo policy, macal kooxaha laftigooda ayaa policy lahaan jiray. Marka kooxaha la joogo oo haddii la odhan jiray habeenka shirku intaasu jira, haddii hebel maqnaado waxaasa layska qaaday, ama shir heblaayo haddaad imo ama ciyaar heblaayo keliya haddaad maqnaatid ama haddaad almiitadoo kale ka maqaatid, policy markaa looba leedahay. Ama ha afka ha laga dhawaaqo ama yaan laga dhawaaqo, ama ha la qoro ama yaan la qori, ama ha la wada ogsoonado ama yaan la ogsoonaa, laakiin policy aan lagu gudbayn baa jira. Sidaa darteed waxaan leenahay networka gudihiisana, networkan waxaan kusoo tafsiirnay ama kusoo qeexnay inaanu dhahnay waa laba computer wixii ka badan xidhiirka ka dhexeeya loo yaqaana network. Marka waxaan leenahay inuu networkenu lahaado siyaasad waxaa ka qayb qaadanaysa inuu wanaagsanaato ama amnigeedu sugnaado networkeena. Politicalna af Soomaaliya waxaa loo yaqaana waa awaamir taasoo lagu dabaqayo kolba meesha la joogo. Haddii network tahay, waa politicalka lagu dabaqayo networkdiisa, siduu networkanaasi activitygiisa oo waxqabadkiisa iyo performance howlkarnimadiisuba ay beta ay wanaagsanaan lahayd. Haddaba waxaa su-aal ah policy network cycle. Haddii la rabo maanta in siyaasad la abuuro, siyaasaddaas ha noqoto policy network ama policy organization ama policy university ama policy school ama policy adigu each policy ha noqday. Haddii raba in siyaasad la abuuro, siyaasadda cycle ama inta marxaladood bay martaa. Ila shay walba wuxuu maraa waxaa la dhaqaa dawraan. Sida ilmaha herma markuu dhalanayo, wuxuu ilmaha okaadka waa soo dhashaa, deetna u barbaara 2 jir, 3 jir, saasuu u maraa. Marka policy la abuurayana waxaa la maraa lix, ama policygaasi network ha khusaysa ama cid kale ha khusayse. Marka policy raba in la aasaaso, lix marxaladood buu maraa. Waxaa loo yaqaana policy cycle. Lixdaa marxalo maxay? Kow, waa in la helo koowaad. Marka ugu horeysa waxa problem definition oo ah siyaasad baa la dejinaya. Soma horta siyaasadda dhibaatadii keentay waa in la ogaado. Tusaale, siyaasadda la dejinaya waxa weeyaan in shirkadda gudaheedii habsan badan baa laga arkay, shaqaalihii habsaamay. Waa in siyaasad laga dejiyo oo horta dhibaatada waxay ahayd in dhibaatadii la ogaado, waa shaqaale oo soo habsaamay, waa problem definition, waa in dhibaatada horta la ogaado. Ta labaad waa in constructing the policy alternative, waa in laga fikro oo magaranaysa la taxliiliyo oo laga shiro policygii ku munaasibkaa dhibaatada. Tusaale, dhibaatadu waxay ahayd in shaqaalo ay soo habsaamay. Kahor haddii policy laga dhigo oo kale in lacagta loo kordhiyo kaliya, ama hadduu Alla idmo ama ay noqonaysaba in la eriyaba. Macnaheedu waxay tahay policygii horta dhibaatadii markaan ogaano waa inaan baadhnaa siyaasadaha ka qayb qaadanaya problemkeena uu daciifo ama la yareeyo. Qodobka saddexaad markaa kii labaad wuxuu waa taxliil ama in laga fikro oo laga shiro. Qodobka saddexaad, markii laga shiro intaasoo xeer ama intaasoo policy oo kala duwan baa soo baxay, waa in choice of solution kugu saxsan waa in la raaco, kugu saxsan ee policyga la odhan karayo dhibaatada uu qaban karaya ama uu joojin karaya ama uu dhimi karaya waa in la adeegsado.
Qodobka afraad, siyaasadee lasoo doortay nidaamkii saddexaad ama xeerkii waa in la design gareeyo oo nidaamkii loo deji, nidaamkii loo dabiqi lahaa waa in laga fikro oo la odhanayo waa in tusaale dhibaatada waxay marka hore shaqaalihi oo soo habsaamaya, xalal badan baa la keenay, xalalka wax laga qaatay in lacagtii la kordhiyo. Waa in la yidhaha lacagta si loo kordhin kara boqolkiiba misaan ku kordhin karaynaa, bishaan ka bilownaa, hadduu Alla idmo. Marka goorme ay lacagtaa qaatan baanu ka joojinaa? Qofkii balka hore lacagta kusoo qaadan waaya adugu waa in policyga ama la design gareeyo weya. Qodobka shanaad waxa weeye policy implementation. Waa in xalkii ama designkii policyga waa in la dabaqo. Implementation waa in tadbiiq lagu sameeyo oo aanay noqon waa la yidhi oo waa la qoray, laakiin ay noqoto waa la yidhi, waa la qoray, waa lagu dabaqay. Waa inay qodobkaa shanaad noqoto. Qodobka lixaad waxa weeye waa evaluation. Waa in la eego maxaa isbedelay. Marka hore problem baan haysanay maaha? Problemkii shirar baa kasoo baxay, soo maha? Problemkii shirar xeerarkii kasoo baxay mid aanu ka qaadanay, soo ma? Waanu design garaynay, soo ma? Waanu dabaqnay, soo ma? Maxaa soo baxay? Dhibaatadii ma yaraatay mise weli way kasii dartay? Wax ma iska dhimeen? Ma in dib loogu noqdo, siyaasad kale la qaataa? Waa in saas looga fikiro. Marka waxaa loo yaqaana policy cycle baa loo yaqaana. Waana haddii siyaasad walba la dejinayo waa in lixda marxaladood ee ay marto ayaa loo yaqaana policy. Marka isla marka networkeena gudihiisa aanu siyaasadoo kala dejinayno, waa inay lixdaa marxaladood ay marto. Videoga soo socda waxaan ku arki doonaa siyaasadaha noocyada policy network ama siyaasadaha shabakadeed noocyada ay yihiin ayaanu ku eegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.